Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaa noo wadaa maraq loogu talagalay qaboobaha. Waa kana meeshaan waxaa ku jiro yaanyo iyo basal lasoo dhaq, lasoo nadiifiyey. Intana waa bocor sukiini laba nooc, isna lasoo dhaqay, nadiif ah. Spinach, misirta gaduudneed, huruud iyo xawaajida isku darsan, sanjibiil ku jira meeshaana. Intaasuu ka kooban yahay. Marka hadda waa jarjarayaa. Maraqan waa maraq iska fudud, waa la iska diyaarsanaya, waana cunto qofka qaboobaha xilligan oo kale, xilliga qaboobahan galnay. Qofkii wadamadan qaboobaha jooga wuu fahmi karaa xilligan oo kale marka banaanka laga yimaado, wax iska diyaarsan oo kululaa loo baahan yahay. Marka waxaana ku diyaarsan adi cuntooyin fududaa fridge la iska gashtaa. Marka meeshaan aan ku diyaarinaya, adiga 2 maalin, 3 maalin inta ku isticmaalin kartaa, ka dhigan kartaa. Ilmahoo kale way cabi karaan caadi, qaadadaasaa lagu cunayaa cunto. Haddii kale rootiga oo kale, waxyaalo kaloo fudfudud iskaga cuni karaan banaanka laga yimaado. Dadka waaweyn sidoo kale. Annaga cunto uma naqaan Soomaali haddaana, laakiin waa in la isbaraa. Kulli markaan jarjaro waxaa dhan digsiga hal mar la isla saaraya insha Allah. Hadda meeshaasaan kusii diyaarsanaa cuntooyin fudfudud oo lagu bedelo baastada iyo bariiska inaan samaysano waayo haddaan Soomaalinaha oo iska diyaar ah. Markana ummadaha kale waa nooga badan yihiin qudaarta cunugeeda. Anaga qudaar cunugeeda waa iska kooban yahay, waa cambe iyo moos iyaa umaleynaa sida badan. Marka hadda kan waa soo fiiqay, waa soo waana sii dhaqaaya, marka horena waan soo dhaqay. Kan kale laakiin isagoo dubkiisa qaban jarjaraya. Maraqan xilligan oo kale aan isdhehbo dadka kula intaan kula aqoonin ha kula bartaano, ha arkaano. Waa wax iska fudud, inta taqaanana way taqaanaaba. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhaqaya haddana mar labaad. Kan haddana digsigan iskula daraya waxa dhan. Misirtan aan soo dhaqa ayadana. Biyaha waxa dhan looma kala reebayo. Wax yar spinachka aan daba marinaya in yar, marka xoogaa ay isgalaan, isku karaan in yar qudaarta inteeda kale. Marka toosaad dibku u aadaya saan. Sanjibiishii hadda ku daraya marka, iyo sanjibiisha, huruudi iyo xawaajiyada isku darnaya, cusbada qabay, cusbada caadigana ku darsan kartaa. Markaas markay xoogaa yar isgalaan, spinachkan ka daba geynaya. Spinachka kan hadda xoogaa barafkan kasoo bixiyey, kan caadiga oo freshka ahna waa lagu dari karaa, isagana isku mid. Waxyar markay saa isu galaan yar, adi 2 daqiiqo camal aan sugayaa.
Hadda waan shiidaa marka, mashiinka dheeran ku shiidayaa. Kan jeega ahna waa lagu shiidan karaa qofka haysto. Markaasaa u diyaarsato, saliidda oliifta kor uga darsanay ama markaa isticmaalayso baaquli ku shubatid, sida adi aa markaa u jecesha. Qofka inta rabin wuu iska dayn karaaba. Waataa iyadoo diyaar ah maraqi. Markaasaa qabowgaa lagula dagaalamay insha Allah. Bahashaan waxaa la dhahaa iyadana raamso. Marka iyadana waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Iyadana waa diyaar, waxyaalaha qabowga looga hortaga ay ku jirta iyadana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.